Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo xidhay muwaadin Maraykan ah xilli xiisad culusi ay ka dhaxaysa Washington, Ruushka oo ku baaqay in dadka rayidkaa laga saara magaalada Kherson ee dalka Ukraine, ciidamada Itoobiya oo TPLF ka qabsaday saddex magaalo oo u dhow caasimadda Tigreega ee Maqale. Waxay soo tarayaa khatarta daawooyinka sharoobada carruurta oo dalalka caalamku si weyn uga digayaan halistooda caafimaad, kuwaas oo galaaftay carruur tiro badan. Waxaana ugu dambeeyey dalka Indonesiya oo joojiyey dawooyinkan kadib markii carruur kor u dhaafaya 100 ay galaafteen noloshooda. Dalal badan oo ka mid ah kuwa soo koraya oo ay ku jiraan Afrika, gaar ahaana Somaliland, ayaa ka mid ah wadamada loo iibgeeyo dawooyinka lagu soo sameeyo waddanka Hindiya. Taliyaha cusub ee ciidamada Ruushka ee hogaaminaya dagaalka Ukraine, Genaraal Sergei Surovikin, ayaa xaaladda magaalada Kherson ku sheegay mid aad u adag oo dagaalada ka socdaana ay waxyeelo ba'an ka soo gaadhayaan. Taliyaha ayaa telefishinka dowladda Ruushka u sheegay in ciidamada Ukraine ay gantaalo la dhacayaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo welibana dhismooyinka magaalada, ayna tahay in dadka rayidka ah halkaasi laga daadgureeyo. Taliyaha ayaa shacabka Kherson ugu baaqay inay feejignaan muujiyaan haddii ciidamada Ukraine ay si indhala-aan ah u duqeynayaan magaaladaasi, sida uu yidhi. Ciidamada Ukraine ayaa hore u sii wada weeraradooda ay ku doonayaan inay dib uga qabsadaan magaalooyinka ku yaala koonfurta iyo bariga dalkaasi. Sida ay shaaciyeen dowladda Itoobiya, ciidamadeeda ayaa qabsaday saddex magaalo oo ka tirsan gobolka waqooyiga ee Tigreeg, kuwaasoo laba ka mid ah ay u dhow yihiin magaalada caasimadda ee Tigreega ee Maqale. Ciidanka difaaca qaranka Itoobiya waxay la wareegeen gacan ku-haynta magaalooyinka Shire, Alamata iyo Korom iyadoo aan dagaal ka dhicin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Itoobiya. Maamulka Tigreega ayaan weli ka hadlin warkan ka soo baxay dowladda, iyadoo hore u qireen inay gacantooda ka baxday magaalada Shire oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ku taalla qiyaastii 140 kilomitir waqooyi galbeed ee Maqale. Ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda oo ay ku jiraan ciidamo ka socda dalka ay dariska yihiin Eritrea ayaa dagaal goosgoos ah kula jira ciidamada Tigreega muddo 2 sana ah, waxaana colaadaasi galaafatay kumanaan qof, malaayiin qofna ay ku barakiciyeen, halka boqolaal kun oo kalena ay qarka u saaran yihiin macaluul. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Dowladda Indonesiya ayaa ku dhawaaqday inay mamnuucday dhammaan dawooyinka sharoobada iyo dareeraha ah kadib markii ay ku dhowaad 100 carruur ah ay u dhinteen dhaawac ba'an oo keliyaha ka soo gaadhay. Mamnuucidda lagu dhawaaqay maanta oo Arbaco ah ayaa timid iyadoo maamulka caafimaadka ee dalkaasi ay baadhayaan korarka tirada carruurta ee dhaawaca keliyaha u dhintay sanadkan. Kor u kaca dhimashada carruurta dhaawaca ka soo gaadhay keliyaha ee Indonesiya ayaa ku soo beegmaya iyadoo dowladda Afrikaanka ah ee Gambiya ay baadhayso dhimashada 70 carruur ah oo lala xidhiidhinaya sharoobada paracetamol ee loo isticmaalo daaweynta qandhada, dawadaas oo ay ka buuxaan heerar xaddaafka ah ee maadooyinka ethylene glycol iyo ethylene glycol. Fadeexadan ayaa lala xidhiidhinayaa afar dawo sharoobo oo lagu soo sameeyo waddanka Hindiya. Dalal badan oo ka mid a kuwa soo koraya oo ay ku jiraan Afrika, gaar ahaana Somaliland, ayaa ka mid ah wadamada loo iibgeeyo daawooyinka lagu soo sameeyo waddanka Hindiya, iyadoo la sheego daawooyinkaasi inaysan marin baadhitaan dhammaystiran. Horaantii bishan Oktoobar waxaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO soo saartay digniin la xidhiidha daawooyinka sharoobo ah oo ay sheegtay inay khatar ku yihiin caafimaadka bini'aadamka. Kadib markii khatartaasi ay soo baxday, waxaa 9-kii Oktoobar kulan deg deg ah iskugu yimid mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, hay-adda dhowrista tayada iyo ururka shirkadaha Somaliland u soo waarida daawooyinka, waxaana yeesheen shir. Shirkaasi kadib, wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhe ayaa ku dhawaaqay in shirkadaha Somaliland ee daawooyinka soo waarida aanay xidhiir la lahayn shirkadda Midan Limited oo soo saarta sharoobooyinka carruurta ee halistooda laga digay, sidaa daraaddeedna aan xilligan oolin daawooyinkaasi, islamarkaana mustaqbalka aan la keeni doonin.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Diwo ee dawooyinka usoo dejiya Somaliland, markii annagu aanu iswaraysanay ee aanu xubnahayagii ku noqonnay, Ee aanu arrintaas ka baadhnay dawooyinka noocaas ah ee afarta ee lagu dhintay iyo xataa shirkadda samaysay lafteeda waan iska weynay, oo imika ilaa imika wax waddanka yaalla oo ama jaarka xataa yaalla oo la og yahay ma jirto. Alxamdulilah, ilah baa mahadle. Taas waxa weeyaan waa guul. Dee wixii kalena looga baahdana anagu diyaar baanu lanahay. Saasumaanu kolleyba waxaanu ka shaqeyna waa dawo. Dawadana waa wax xasaasiya oo dee caafimaadka qofka taabanaya. Marka inaanu mar walba dee ku shaqeyno guidelinekii iyo hagitaankii wasaaradda iyo quality controlka diyaar baanu nahay. Annaguna dee wixii aanu dad dee xilkasahoo dee mas-uuliyiina baanu nahay, oo kolleyba intii taalka iyaga dee waanu dadaalaa, dadka iyagana xubnaha iyagana waanu wacyigelinaa dee. Laakiin arrintaaynu maanta isugu nimi waxa war wanaagsan inoo ah innagiyo dadkeenaba inay dawooyinkaasi waddankeenna oo inana soo gaadhin.
Glycol iyo ethylene, labadaa maado oo runtii lagu sheegay in ilmaha yar marka la siiyo 6 ilaa 6 saacadood ilaa 24 saacadood ay gu keenayaan keliya xanuun ama keliyaha ay fadhiisinayaan. Taas baana ay ku noqotay dawadaasi batchka la geeyey waddanka Gambia uu ku noqday khatar, caruur badan oofsatay oo ku dhow boqolaal boqol. Innagana taas baynu digniinteeda iskugu nimid. Taas baana sababtay inaynu ka wada hadalno horta maxaa dalka yaalla ee soo galay iyo wixii aynu ka yeeli lahayn waxa dambe ee waddanka soo gelaya. Sidaa ay guddoomiyuhu sheegay, waddanka lama keenin bay yidhaahdeen. Ka hay'ad quality control ahaan, hay'adda dhowrsiya tayada ahaan, waxaanu samayn doonaa inaanu baadhis buuxda ku samayno dhammaan dalka gudihiisa. Iyagana ugu wargelinaynaa ciddii dawooyinka aragtaa inay nala soo socodsiiyaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda dhowrsiya tayadaba, si aanu u baadhno, baadhis buuxda aan ugu samayno.
Dawooyinkani dee waa dawooyin jiray. Macnuhuna maaha maadooyinka dawooyinka ku jira maaha dhibaatadu, laakiin waa shirkaddan gaarka ah dawada ay keentay ee ay soo saartay ayaa waxyaabo siyaadaha ama waxyaabo xumaaday ama waxyaabo ku kordhay ay jiraan, taasaana keentay dhibaatada maanta taagan. Laakiin maadooyinkani iyaga oo intii loo baahnaa iyo cabirkii loo baahnaa isugu jira ayay yaaliin waddanka yaaliin. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa shirkadan gaarka ah, dawadan iyadu siday wax isugu dartay ka duwan sidii loo baahnaa ka duwan weeyaan, taasaana keentay, waana dawo xumaatay. Marka waxa ay idin iska eegeysaan maaha maadooyinka dawada ku jiree, waa magacan shirkadan ayaa iska hubinaysaan oo iska eegeysaan. Marka ayaan ha dhowto ilan farmasiyada waxa taalla dawo la wada mid ahoo sidii loo baahnaa ay isugu jiraan maadooyinkeedu. Marka haddaa ku aragtaan taa maaha tii dhibaatada lahayd, laakiin waxaa eegeysaan waa shirkadan Maiden la yaaho, Maiden Pharmaceuticals oo India ah ayaa iska eegeysaan. Taas weeyaan ta dhibaatada keentay. Taas India aan waxba ka iibin laakiin dabadda u dhoofisa waa waxa inagayna khuseeya. Laakiin waxaanu hubinay in cid xidhiir la leh shirkaddaas inaanay jirin. Marka in dadku ka didaan dawooyinka kale Indiya waxaanu ilaalinaa, waana ku ilaalinaa ganacsatada dawooyinka keenaya. Mid walibana dawooyinka meeshuu ka keeno waanu la soconnaa, waxaana ay leeyihiin ruqsado u gaara. Marka wax saameyna kuma yeelan doonto insha Allahu tacaala, afartaa dawo kuma yeelan doonaan, laakiin waynu u toog hayn doonaa. Wasaaradduna dhinaceeda ayay ka howlgelaysaa. Wixii dareen ay aragto na waxa ay la socodsiin doontaa hay'adda dhowrista tayada si wixii baadhisahee markaa munaasiba looga sameeyo. Intaa waxaa dheer, waxaanu mar kale soo cusboonaysiinaynaa liiska dawooyinka la ogol yahay, dawooyinka xadidan iyo dawooyinka mamnuuca ah intaba inaanu dib u soo cusboonaysiino. Goobo kastoo ay wax ka soo degayaan aanu geyno, dekedaha iyo airportadaba aanu geyno. Hay'adda dhowrista tayada iyo wasaaradda caafimaadka iyagoo iskaashanaya inay si buuxda uga howlgalaan wax laale wixii khatar ku keenaya waddanka Ama waddan kale usii gudbaya oo kaa kaleba dhibaato ku keenaya.